Meeshaan waxaa imaadaa aniga 3 saac markaan ilmaha iyo adiga soo afbilaabo, waxaas Ilaahay ii dhiibo. Sababta waxa Ilaahay kuu dhiibana maba helaysid, ma ogtahay?
Maareynta nolosha qoyska ma aha wax fudud marka laga hadlayo in qof haweeney ay soo dhiciso qutul daruuriga qoys dhan.
Ma ahan wax sahlan inaad ka shaqayso dhagax si aad u hesho nolol maalmeedka, weliba adigoo ah qof haween ah. Haweenkan halkan ayay si joogta u yimaadaan si ay u qabsadaan shaqadooda maalinlaha ah.
Waxay yimaadaan aroor weliba goobtan, iyaguna qabta shaqadan oo aan fududayn, kuna qasabtay duruufta heerka nolosha qoyskooda. Ama Faadumo Xalana Xaashi iyo Maryan Maxamed Cumar waxay halkan ka biilaan laba qoys oo kala kooban 8 ilaa iyo 6 qoys. Waxaan ugu tagay inaan kaga waranno tusna bulshada daruufahan iyo kuwa la midka ah. Waxaan isku dayay hawshan, balse aniguba dareemay culayskeeda. Maama Faadumo Xalana Xaashi ayaa ii sheegtay in labada loor ee dhagaxa ah markay soo saaraan mid ka mid ah uu leeyahay qofka dhulka iska leh. Rafaadkaasi dheer iyo la qaybsiga xoogooda kama helaan dheef badan ee waxay ku iibiyaan 25,000 shilinka Soomaali ah, una dhiganta $1.
10 loor haddii bixiyo, shan anaa iskale, shan usaa iskale. Saasaan sharka ku nahay, xooggaygan sharka ku nahay, waa bixinaa, usaa dhulka iskale. Shan loor haddii bixiyo, laba iyo bar usuga, laba iyo bar aniga. Laba haddii bixiyo, hal usuga, hal aniga, saas waaye. Wallaahi filnaan Ilaahayaa laga helaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyo lee lagu saabiraa maahana. Adiga hadda dheragta iyo baahidaba waa is agtaan. Maalinkii Ilaahay wax iga siiyo oo badan waa kaas, maalinka kaleentana Rabbiga subxaana qaadir leh aan shukro u ahay. Joogtaan ah, meel kalan ooga weecdaba male. Anaanba jiranahay ma sheegin. Ninkan suuqan inta leeba usuga lagu gadaa, nin wax dhisanaya imaanaya, loorkii $1 waaye. $1 waaye. Biriga hadday badato, labaa la qodaa ama saddexaa la qodaa, hal iyo baraan leeyahay, hal iyo barna ninka dhulka iskalaha iskale.
Waxay ii sheegtay inay jeclaan lahayd fursad shaqo abuur ah oo dhaanta nolosha dhagaxa ah.
Wallaahi alxamdulilaahi shukra, fursad haddii aan helo suuq waa ka ganacsi lahay, gaadiid ii shaqeeya haddii la helo. Wiilal waa ii joogaan, waxay ka shaqeeyaan male, wiilashaga iigu shaqey lahayd. Gaadiid haddii helo, wiilashaga iigu shaqey lahayd. Lacag haddii ilay siiyo, waxaan ku leeyahay suuqanaan ka ganacsi lahay, anoo fadhiya aan nolol sheyga heli lahay.
Maama Faadumo iyo Maryan Maxamed Cumar waxaa saaxiibo ka dhigay shaqadan duruufta bide, iyaduna waxay iga sheekaysay daruufaha bida howshan.
Sideed ruux aan ka biilaa. Laba loor aan ka qodaa maalintii meeshaan. Hal loor ninkaa iskale oo beerta leh, hal loorna anigaa iskale. 25taas kuna ilmaha aan uga biishtaa. Koomba galeeya loogu soo beegaa. Hal koombo galeeya loogu soo beegaa, garoor iyo cagaaraa loo soo gadaa, aa lagu siinaa.
Waa go'aan adag oo u baahan karti dheeraad ah inaad maareyso nolol qoys dhan ah, haddana adigu ka shaqaynaya dhagaxa dhulka ku jira oo aad ku soo saarto gacmahaada. Balse way ay go'aansadeen haweenkaani, wayna sameeyeen. Yusni Maxamed Axmed, Hirshabeelle TV, Jowhar.